Toddobada tuurood maxay kala yihiin?
Toddoba tuurada, toddoba tuurada meel anu hal tuuran mooyaane. Ay.
Cabdi Askari abaalmarinta koowaad een ka helo, ta labaad waan sugi doonaa annagastaye.
Waayo, waxaad sheegtaa labadii hogaamiye ee ururka ONLF ee ka soo jeeday maamulka magaalada Goday Gacalo.
Labadii hogaamiye ururka ONLF ee ka soo jeeday maamulka magaalada Goday Gaclo. Hore ONLF ma taageeri jirin. Ka kale, ka kale, ka kale.
Haddaan su-aal kale ku weydiino, xasuuqa Wagala loo yaqaano halkeebuu ka dhacay?
Xasuuqa?
Xasuuqa Wagala loo yaqaano xageebuu ka dhacay?
Waddankee miya? Wagala. Bangaladesh.
Rabadaan kariim, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Goday ee kusoo dhawow barnaamijka Garoo ku guuleysa ee bisha barakeysan ee Rabadaan.
Marka waa ku mahadsan tahay macnaha su-aashana weydiinaysa, su-aasha weydiinaysa weydii.
Waayo, haddaan su-aal ku weydiiyo, kumuu ahaa nebiga ugu horreeyey ee ku hadla af carabi?
Nabiga ugu horreeyey ku hadla af carabi wuxuu ahaa nabiga ugu horreeyey af carabi ku hadlo. Hee, nabiyada dhan af carabi ku hadlo, ma nabiga ugu horreey?
Nebiyadan af carabi ku hadlaan, laakiin kii ugu horreeyey af carabi ku hadla keebuu ahaa?
Kii ugu horreeyey af carabi ku hadla, haddee rasuullada dhan ba carabi ku wada hadle, kan ugu horreey Nabi Ciise ah oka.
Mar kale ku nasiib.
Mar kale aan ku nasiibsadaa. Nabi Yaquub waa Nabi Yaquub.
Waaya, waxaa sheegtay, haddaan su-aashan ka gudubno, su-aal kale kuugu nasiibino, kumuu ahaa asxaabiga ay malaa'igtu ka xishoon jirtay?
Asxaabiga malaa'igtu ka xishoon jirtay wuxuu ahaa Sidina Cumar. Oka, Sidina Cumar waa.
Waaya, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waaya, haddaan su-aal kale ku weydiiyo oon taas ka gudubno, goormaa la jideeyey adinka salaada?
Goormaa la jideeyey adinka salaada? Waxaa la jideeyey, goormaa la jideeyey adinka salaada?
Sanadka hijiriyada, sanadkeebuu ahaa sanadkii la jideeyey ee ugu horreeyey adinka salaada?
Annaga sanad maba garanayne, salaad ayadoo la adiman baan aragnay. Sanad ma garanay, salaad ayadoo la adima ma aragnay. Markii gaalo la jibiyo baa yaa adinka la adimay.
Marka sanadkeebuu ahaa sanadka islaamka? Sanad ku nasiibso, kii shanaad buu ahaa, kii saddexaad buu ahaa, mase kii 10aad buu ahaa? Sanadkee ku nasiibso?
Adaa ku haystay kii shanaad waka.
Mar kale.
Waa kii shanaad.
Waaye, toddobada tuurood maxay kala yihiin?
Toddoba tuurada, toddoba tuurada meel anu hal tuuran mooyaane. Ay.
Waaye, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, adhiga goormay sakada ku waajibtaa?
Sakada waxay ku waajibtaa markii tiradii loogu talagalay uu gaaraa, sakada ay ku waajibtaa. Waka.
Marka tiradaas waa tiradee?
Waa tiro boqolaad. Ayo, 30 ba iska dhaa dil, 40, 40.
Mid 30 mise 40 mid ku nasiibso.
Ya.
30 mise 40 mid ku nasiibso.
40.
40 Ten. Waaye, waan ku hambalyaynayna, waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay su-aashaasi xambaarsanayd oo bahda Cabdiaskari Tube ay kugu talagashay.
Waa ku mahadsantihin. Waka, waa mahadsantihin. Ma kala furaa? Tanna ma furaa? Waa Ramadaan kariima ku qoran. Waka, iyo waxaa ku qoran Ramadaan kariim iyo 2021-kii iyo ku iyo ayaalo badanaa ku qoran. Adiga midinka taga, midinka taga, midinka taga. Maxaa kaloo ni dhiman?
Waa kaaga mahad celinaa sida quruxdan barnaamijka uga qayb qaadatay. Gabay ama geeraar ama maanse, maxaad barnaamijka jeceshahay inaad kaga qayb qaadato, ama majaajilo hadday noqon lahayd aad bulshada Soomaaliyeed u jeedinayso?
Horta aniga gabay kuma fiicni, heesana kuma fiicni, laakiin waxaan dhihi lahaa bulshada micnaha barnaamijkanayda hala sii wado, hala sii wado. Waa markii koowaad oo Goday laga bilaabo, laakiin waan ku faraxsannahay barnaamijkan la wada dhamaynta la dhiirigeliyo.
Aad baad mahadsan.
Idinkana waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo mar kale Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Garo oo ku guuleysa ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaana barnaamijka Garo oo ku guuleysa su'aalaha kala duwan ee ku jira ee diiniga iyo taariikhiga iskugu jira aan u bandhigi doonaa bulsho badan oo garbahayga taagan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, si ay markaas uga faa'iidaystaan su'aalaha barnaamijka Garo oo ku guuleyso, abaalmarinada kala duwan ee ku jira su'aalaha aan wadnana ay u qaataan abaalmarinada ku duugan, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed, annaga iyo idinka iyo ayaguba ay uga faa'iidaystaan su'aalaha kala duwan ee ku jira barnaamijka Garo ku guuleyso. Nala socda.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawow barnaamijka Garoo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee maamulka magaalada Goday Gacalo.
Walaal, waan ku dhowahay barnaamijkan, aad baan yaan ugu hambaleynayaa barnaamijkan TV-ga soo jeediyey. Waan ku baxsanay Cabdi Askari Tube, magacaygana waa Yuusuf Jigre Dhicis.
Yuusuf, haddaan su-aal ku weydiino, waxaad noo sheegtaa magacyada toddobada tuureed.
Toddobada tuureed, wallahi no igu adag tahay taas.
Ugu adag tahay. Murtiyahan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Goday Gacalo ama gobolka Shabeelle oo murtidiisa ay ku faaftay geeska Afrika ama adduunka oo dhan.
Igu soo celi.
Murtiyahankii ka soo jeeda Goday ee murtidiisa ay ku faaftay Soomaalida dhexdeeda ama geeska Afrika ee Soomaalidu degto, murtidiisa wax nooga sheeg iyo magaciisa.
Wallaahi kaasi ma garanayo taas ayada. Murtiyahan Goday ka soo jeeday, Cabdishakuur Qoran Cali Qude. Abwaan kale oo aan garanayno Goday ka soo jeedo ma jiro, ma garanayno.
Waayo, waxaad sheegtaa labadii hogaamiye ee ururka ONLF ee ka soo jeeday maamulka magaalada Goday Gacalo.
Labadii hogaamiye ururka ONLF ee ka soo jeeday maamulka magaalada Goday Gaclo, Sheekh Ibraahim Cabdallah, Sheekh Ibraahim Cabdallah iyo, ilaahayow hakumadin, gobolka Godays mase magaalada Goday, gobolka Cadaan Hirmooge.
Daan Hirmooge. Mar kale ku cesho.
Sheekh Ibraahim Cabdallah iyo hore dhaliftay maana taageeri jirin. Ka kale, ka kale, ka kale.
Waayo, waxaad sheegtaa kumuu ahaa asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Allah, kaasi waan maqlay. Wuxuu ahaa asxaabiga malaa'igta ka xishoon jirtay Cafaan binu Cafaan, Cusmaan bin Cafaan, haa.
Oye, waan ku hambalyeynana, waxaad ku guulaysatay abaalmarinta ay su-aashaasi xambaarsanayd oo bahda Cabdiaskari Tube ay kuugu tala gashay. Waana kuu hambalyeynayna. Ka waran bal maadaamaad guulaysatay, su'aalo badan aad soo gaftay?
Maadaama la yar weydiiyey oo kulley su'aalo way yar adkaayeen, laakiin isku day wanaagsan oo sameeyey kadib waan guulaystay. Aad baan ugu hambaleynayaa Cabdiaskari Tube oo kaa kow labo. Ramadaan wanaagsan 2021-kii 1442-dii hijriga. Cabdiaskari YouTube subscribe sar, insha Allah kadib subscribe waan ku dadaali doonaa. Shaarka ilaagtana kiiba sidoo kaleeto kaa.
Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Maxaad?
Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, meel kastood ku aragteen barnaamij noocana, waa in laga qaybgalo, in laga cabsado maaha, waa in laga qaybgalo, isku day wanaagsan la sameeyo.
Goday Gacalo maxay caan ku tahay?
Goday Gaclo waxay caan ku tahay beeraha hodanka iyo webiga jiinka mara oo kaa.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawow barnaamijka Garoo ku guuleysa ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Walaal, waan dhawahay, aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad aad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Waayo, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Goday Gacalo. Bal qofkaad doonaysa inaad Goday Gacalo barto, qaab nooceed ugu sharixi lahayd? Maxaadse Goday igu bari lahayd haddaan bar ku dhaho?
Wallaahi Goday waa magaalo aad iyo aad u fiican, ku wanaagsan isdhexgalka bulshada dhan walba, wax soo saarka, sidoo kale inta beeraha hodanka ah.
Diinta Islaamka heer noocee buu kaga jiraa ama uu ka joogaa xukunka sakaatilfidrigu?
Heer aad u sarreeyu ka joogaa, waana in dadka fuqarada ee mataqaanaa waxba haysan inay mataqaanaa dadka wax haysta iskugu micinaan, si ay iskugu naxariistaan.
Waayo, waa ma xikmadda ku jirta waajibinta sakaatulfidriga?
Xikmadda ku jirta waxaa weeyaan qofka inuu mataqaanaaye inuu Ilaahay ugu sii dhowaado, xagga Ilaahay inuu qofka ugu sii dhowaado, uun Ilaahayna ka raali noqdo.
Waayo, waxaad noo sheegtaa magac Qur-aanka lagu sheegay oo jinka iyo insiga mideeyey, magaceebuu ahaa?
Magaca lagu sheegay Qur-aanka?
Waxaad sheegtaa magac lagu sheegay Qur-aanka oo jinka iyo insiga mideeyey, magacaasi noo sheeg.
Magaca Alla subxaana wa tacaala oo Qur-aanku leeyahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Markaas aayad Qur-aan aa sheegayso inay jinni insigu waxaan u abuuray inay caabudaan Alla subxaana wa tacaala ayaa dhahay. Magaca kulle Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jinni insiba inay caabudaan aan u abuuray, laakiin magacaas ma hayo.
Ma garanaysa. Waayo, waan kaaga mahadcelinaa mar kale ka qaybgalka barnaamijka, sida qurux badan uga qayb qaadatay, waad mahadsan.
Adigaa mudahay.
Hey, thank you.
Waan ku dhawaala, mahadsanid.
Waayo, waxaad noo sheegtaa magac jinka iyo insiga mideeye, magaceebuha ma isku dayi kartaa?
Magaca jinka iska mideeyey, wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun wey.
Mar kale may magaca jinka iyo insiga mideeyey ama ay ka midaysan yihiin ee Qur-aanka lagu sheegay ma noo sheegi kartaa?
Inay Ilaahay caabudaan. May, ma garan taas.
Rabadaan kariim walaal, kusoo dhawow barnaamijka Garoo ku guuleyso ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan dhowahay, ma garanaysaay, waana ku faraxsanahay Cabdiaskari YouTube dee inaan kala qayb qaato wixii fikirkeyga waxaan waayena dee waan garanaysaay inaan nagastiga aan soo diyaar garow insha Allah.
Cabdiaskari Tube ma daawataa?
Haa, aad in badan.
Waxyaabaha aad ka taageerta ama aad ku jeceshahay maxaa ka mid ah?
Cabdiaskari Tube subscribe, like aan ma garanaysaa, commentiga baan ku taageeray.
Dee maadaama dee Cabdiaskari uu magaciisana aad u weyn yahay oo extended yahay aad, ma garanaysaay, oo YouTube macnihii caan oo ma garanaysaa dal iyo dibadba laga kasay uu yahay. Marka dee TV yar ma ahan baan leeyahay.
Haddaan su-aal kale ku weydiino, xasuuqa Wagala loo yaqaano halkeebuu ka dhacay?
Xasuuqa?
Xasuuqa Wagala loo yaqaano xageebuu ka dhacay?
Waddankee miya? Wagala. Bangladesh.
Sakadu ma waajib baa mise waa sunna?
Sekada?
Sakaatulfidriga in la bixiyo ma waajib baa mise waa sunne?
Waa waajib.
Wayaan ku hambaliyay inaad ku guulaysataa abaalmarin lacageed oo su-aashaasi xambaarsanayd oo ay kugu talagashay baada Cabdiaskari Tiibo ahayd sakaatulfidrigu xukunkiisu waa maxay oo ahayd inuu waajib yahay.
Haa, waan ku faraxsanahay, ma garanaysaa, iyo welcome baan leeyahay. Dee Cabdiaskari YouTube waxaan ku barnaamijeynayaa, ma garanaysaa, barnaamijyadan iyo kuwo kaloo, ma garanaysaa, duwan, maadaama dee farasti yahay oo anagana cabsi naga muuqata. Dee waxaan dhihi lahayn, ma garanaysaa, dhalinyarta intay wax kale ku mashquul lahaayeen, dee ha la socdaan su-aalaha diinigana ha badsadaan. Dee anna waxaan jeclaan lahaa Cabdiaskarin, waxaan usoo bogaadin lahaa in, ma garanaysaa, jaanisyo kaleeto inta Ramadaan gudihiisa in nala siiyo. Dee anigana waxaan leeyahay kolley dee su-aalahaygii waxaan nin kasta wuxuu shaqaysto unbuu cunaa baa layidhi. Welcome baan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijka Garow ku Guuleyso.
Ay, Cabdi Askari abaalmarinta koowaad een ka helo, ta labaad waan sugi doonaa annagastege. Ramadaan wanaagsan 2021 1442. Cabdi Askari subscribe and media production.
Aad baa mahadsan.
Sidaa ay nabadgelyo.